الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Calankaas qofkii ka naxow nafta waa. Calanka Somaliland waxaanu u weydiisanaynaa inuu galo adduunka, inuu istaago meelaha ugu quruxda badan leh inuu tago ayaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya. In calamada adduunka lagu daro ayaan u weydiisanaya. Dadka Soomaaliyeed, meel kasta haddaad aadid, wax aad ka helaysid oo lagu leeyahay qofkaasu choicekiisuu ka hadlay lama arko. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha. Bum odana bum bam baa barteen baalaha la iska rifayaay. Qof kasta oo Soomaali ah, haddii aad tiraahdid Somaliland aad ammaantid ama meel kale aad ammaantid oo danbay ku wadataa. No love-ka waa inaad barataan dadka in loo ogolaado xuquuqdooda. Waryaar, reer Somaliland mataqaanin, reer Somaliland mataqaanin, reer Somaliland mataqaanin, reer Somaliland mataqaanin, calankaa mataqaanin. Calankaa waxaa iska leh Somaliland, calankaa Somaliland baa iska leh. So haddaad rabtaan in aan sii kala faahfaahiyana, calankan xorriyadiisa yaa u diriiray? Waxaa u diriiray reer Sheikh Isxaaq baa u diriiray. Waxba kama bedeli kartaan calankan. Haddaad rabtaanna, xuquuqdiisa waa laguu dhaliyey. Ma fahamteen? Haddaad rabtaan, calankan xuquuqdiisa waa laguu dhaliyey. Rag baa dhiigoodu calankan usoo daata. Waxaa ka bedeli kartaana male. Qofka in la siiyo ammaantiisa iyo wanaagiisa. Duriyadda reer Sheikh Isxaaq ayaa calankan usoo dagaalantay, ayaa xorriyaddan keensatay. Deegaanka dadka laleh ee markii la damcay in Somaliland la soo celiyo ya oo magaceeda lagu soo daran, dadka maanta u daga 30-ka sano ya u raadinaya xuquuqdeeda, rag iyo dumarba, waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Waxba kama bedeli kartaan. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbka share-ka ii saara. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu qabto waa in la dhahaa thank you. Jeelkaa liinta laguga cabsanayaa, Maama Malyuun waa ku duubaysaa. Isu jar labadaas waa minus. Somalilandna without permission kuma soo gelina, jeelkeeda liinta kuga cabsin mayso. Maama Malyuunna without nothing kaagama hadlayso. Waxaan kaaga hadlayaa weliba hadda mataqaanaa, anigu hadda ma utaqaanaa, hadda ma ujeedaa, aniga hadda ma ujeedaa. Time aan kuu haayo baa iska yar, wakti aan kuu hayo ayaa iska yar. Hadda time aan kuu hayo hadda ma lahan. Calankaasaan wataa. So waxaan u ololeynayaana in Somaliland la aqoonsado, adduun weynaha inaan gelino. Sida hadda maalmahan marka cunsuriyiintu caayayso oo la caayayo oo la kanaynayo, dadka Somaliland baa kuusoo haray. Dadka Somaliland u dhashay, region of Somaliland dadka u dhashay ee cuqdadu ka buuxdo, waraa walaalihiin, walaalihiin waa walaalahe, walaalihiin waa walaalahe, waa walaalihiin. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee calankaa usoo halgantay, waraha waxay idinku leeyihin inaad tirahdaan thank you. Ikacay dhiigaa, ikacay, haa iwada, asagaa iwada, haa iwada, asagaa iwada. Calanka Somaliland, calanka Somaliland bay ka raadinaysaa sambaatiye. Adeer, adduunka Ilaahay qof hadduu kuu hiliyo, why not? Dee mataqaanaa, thank you lagu dhaho. Qof kasta oo reer Somaliland, comment-adiinaan akhriyay, xataa wax negative ah waa xabad fake ah oo beena weeye. Dadka xataa Soomaaliyeed ee igu xiran, ee YouTube-ka ku xiran, wallaahi inaan arkinin qof kasoo horjeeda Somaliland xorriyadeeda kuma arag. Comment-adayda oo dhan waxa weeyaan waa positive weeye. Dadka idaawada ee comment-ada quruxda badan iisoo qorow, thank you very much. Qof kasta wuxuu kuu sameeyaa loo sameeyaa. Anigu calanka Somaliland weligay saasaan u wadanaya. Gurigayga waxaaba rabaaba haddii aan guri gato inaan paintigiisaba calanka Somaliland ka dhigaba. What is this? This is Somaliland flag. What is this? This is Somaliland flag. Inaan meel walba maro gaarigayga markaan Maraykan ku noqdo, gaari gato, insha Allah waxaan rabaa calanka Somaliland inaan ku buufiyo. Maxaa ka bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa? Anaa choicekayga iskale. War Somalilandow, waa idin jeclaha. Reer Somalilandow, waa idin jeclaha. Hadday kuwa kale ileexiyaanna, reer Sheekh Isxaaqow, waa idin jeclaha. Hadday kuwa kale ifogeeyaan, because waa arkaya qolol la iga lahaa saa. Aniga dadka follower horta ma ihi. Horta marka ugu horeysa, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberese, arag maaha, arag maaha, huno huno, hadal maaha, hadal maaha, hemberese, arag maaha, arag maaha, bum odna, bum odna, bum bam baa barteen balaha la iska rifayaay. Maama Malyuun, horta markaba ugu horeysaba follower maba ihiba. Am leader, aniga leaderad baan ahaa. That's why baan waxaan kuugu sheegayaa ya in aan xor ahay oo qofka aan rabo aan u helin karo. Madaxweynaha Somaliland maanta yaa haysta? Madaxweynaha maanta Somaliland haysta waa Muuse Biixi. Okay, Somaliland baan jeclahay, madaxweynaheeda Muuse Biixina, I love you, Muuse Biixiyo. Waxaan ku jeclahay, mataqaana, aniga madaxweyne kasta oo dalkaas haysta waa jeclaha. Madaxweyne kasta oo nin kasta ama qofka dumar oo kasta oo dream leh oya oo aragti buuxda haystana aniga waa jeclaha. Laakiin maxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga Somaliland qabiil qabiil inaan ka hadlo ma jecli oo iska daaya qabiil. Qabiil waa virus. Qabiilku waa virus, waa wax qalbigaaga la hara, waa wax maskaxdaada la hara. Maanta waxaan reer Sheekh Isxaaq u aan magacaa usoo qaaday qabiilka wax kale maahan. Waxa waaye in Somaliland markaan wax ka sheego, qof kasta qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya Isaaq baa kusoo dhacaya. Qof kasta oo xataa Somaliland qalbigiisa, because qof Isaaqoo weligaa ma arkaysid meelo kala buunbuuninayo oo Somaliland meel kasta hadduu joogo. Ya wasiirka Xamar fadhiya, ya qalbiga Somaliland inuu yahay wuu is ogyahay. Ikacay dhiigaa, ikacay, haha, iwada asagaa iwada. Anigu waxaan taageerayaa waa Somaliland, waxaan taageerayaa waa Somaliland. Dhacdayaa, kuftayaa, icaydayaa, i ammaantayaa, xabad ma iga qaaday aniga? Aniga maxay iga qaaday waxaasoo dhan? Aniga waxaasoo dhan waxaan ku helayaa aniga, maasha Allah, in aanan maanta u dhalan Isaaq u dhalanin. Sababta waxa weeye, haddaan Isaaq u dhalan lahaa, maxaa lay odhan lahaa? Oh, qabiil baa wada. Oh, qabiil baa jiidaya. Oh, qabiil baa ka batay. Oh, no, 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 no. Okay, qabiilka aan ka dhashay ma ahan. Aniga qabiilka aan ka dhashay waa taqaanaa, Puntland buu kasoo jeedaa. Weligay saanoo kale calankeeda ana ola haadaaya maydna aragin, because aniga ima i jecla, aniga ima jecla. Waxay igu necib yihiin ninkii aniga dhibaatada igu sameeyey ee i fara xumeeyey ayaa Puntland kasoo jeeda. Dhacdhac, maxaa iga qaadi kartaa? Weli waa noolahay, weli waa noolahay, weli waa noolahay. Aniga nin kastaad u hiilisaan iyo nin kastaad taageertaan, I don't care, because xaq baa waxay igu lahayd inay tirahdaan sorry. Laakiin haddaan kaa waayey, do I care you? War anigu waxaan buubinayaa Somaliland. Aniga Somalilandis ima soo taqaana, ima soo farxumayn, imana soo kufsan, dhibaatana iguma soo waxayn. Laakiin waxa dhibaatada igu soo waxayay waa Puntlandis. Waxaan kasoo jeedaa waa Puntland. Ha ogaada qof kasta inuu meel kasoo jeedo. Somaliland way ogtahay inaan Puntland dhalasho uga soo jeedo, laakiin my heart, ya my heart baa jecel. Hadday maanta xataa isoo xumeeyaan, because waa ogahay waa victim. Qofka victimkaahi wuuna ku xumeyn karaa, wuuna ku hagaajin karaa. So ima xumaynayaan, laakiin lacalla hadday dhacdo, waa dad 30 sano xorriyad raadinayay. Inay ixiraan iyo inay xanaaqaan iyo in qaar kamida xumaaday, wax kasta waa possible, laakiin midda ugu caroonaysa ma ihi. Waana Queen MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Queen MMS, nobody aan u joojinayo iyo nobody aan leeyahay saan ha yeelo midna ma jirto. I love Somaliland, I love Somaliland. Somaliland waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inaad heshaan ictiraaf deg deg ah, ictiraaf deg deg ah, ictiraaf deg deg ah inaad heshaan. Somalilanay, ictiraaf deg deg ah inaad heshaan, inaad heshaan ictiraaf deg deg ah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.